Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijkeenii ciyaaraha oo aan ku qaadaa dhigi doonno qodobo aad u xiiso badan. Way rabtaa, way rabtaa. Waqti xaadirka kan xaajo waa dhaaftay Liverpool oo loo soo bandhigi doono afar ciyaartooy iyo weliba qiimo lacageed si ay isaga ilowdo Virgil van Dijk, iyo Real oo waqti xaadirka kan bannaanka soo dhigtay jacaylka ay u qabto laacibka reer Holland. Waxaan burburin doonaa rikoor kasta oo ka jira caalamka Yurub, Cristiano Ronaldo oo ku hanjabay ka gadaal markii uu dhaliyey goolkiisii 99aad ee xulka qaranka Portugal. Kooxda Sporting Lisbon oo waqti xaadirka kan diyaar u ah inay ka iibiso kooxda Manchester United laacibkooda Bruno Fernandes, imise lacageed ayay dhaafsanayaan? Barnaamijkanna ayaan ku qaadaa dhigi doonnaa. Liverpool kama sii talin doonto horyaalka Premier League-ga ee dalka Ingiriiska. Manchester City waa ay sii jiri doontaa, United waa ay soo laaban doontaa, Chelseana waxay heli doontaa jiil yar oo wada cajaa'ib leh. Talow yaa yidhi hadalkaasi? Barnaamijkanna ayaan ku soo qaadanaynaa qodobada iyo kuwa kaloo aad u xiiso badan. Ugu horayn, like saar muuqaalkan, subscribe dhaho channelkeenna adigoo riixaya calaamadda gambaleelka si aad u noqoto daawadaha ugu horeeya ee muuqaaladeenna. Mahadsanid. Halkani waa Tulito Channel. Way rabtaa, way rabtaa. Waqti xaadirka kan way dhaaftay sheekada oo kooxda ka dhisan caasimadda Spain ee Real Madrid waqti xaadirka kan waxay bannaanka soo dhigtay galgacaylka ay u qabto saxiixa difaaca reer Holland iyo kooxda Liverpool ee Virgil van Dijk. Kooxda Reds ayaana si sahlan ku ongolaan doonin inay iska fasaxdo laacibkooda Virgil van Dijk oo door muhiima ka qaatay xilli ciyaareedkii hore inay ku guulaystaan tartanka Champions League-ga, sidoo kalena ay hantaan Super Cup-ka UEFA, xilli dhibca yarna looga qaaday horyaalka Premier League-ga ee dalka Ingiriiska. Virgil van Dijk ayaa sidoo kale door libaax leh wuxuu ka ciyaarayaa xilli ciyaareedkan in kooxda Liverpool ay noqoto horyaalnimada Premier League-ga ee dalka Ingiriiska. Iyadoo taasi yaqiisanna, kooxda Los Blancos waxay diyaar u tahay inay hordhigto maamulka istaadiyaha Anfield Road adduun lacageed gaaraya 120 milyan oo euro. Inkastoo Virgil van Dijk haatan uu yahay 28 jir, islamarkaana da'da ay kuleelayso, xitaa madaxweynaha kooxda Real Madrid ee Florentino Perez ayaa diyaar u ah in kooxda Reds ugu daro lacagtaasi hal ciyaariyaan oo ay ka xulanayaan afarta ciyaartooy ee kala ah Isco, Gareth Bale, Marco Asensio iyo Luka Modric, si wada hadallada ay u noqdaan kuwa fudud. Qandaraaska uu kula jirana difaaca ugu wanaagsan waqti xaadirka kan caalamka Yurub ee VVD kooxda ka dhisan caradii Anfield waxa uu dhacayaa 2023-ka. Klopp ayaana u arka inuu yahay mid ka mida tiirarka ugu muhiimsan ee kooxda Reds tan iyo markii uu kaga soo biiray kooxda Southampton. Hase ahaatee, maamulka kooxda ka dhisan istaadiyaha Santiago Bernabeu ayaa iyagana qorshahooda waxa uu yahay sidii ay ku heli lahaayeen mid ka mida ciyaartooyda ugu wanaagsan caalamka Yurub, khaasatan marka la eego xagga difaaca oo difaacooda waa jilcan yahay waqti xaadirka kan Hala Madrid, waana sababaha ay diiradda u saaranayaan waqti xaadirka kan. Weeraryaanka reer Portugal iyo kooxda Juventus ee Cristiano Ronaldo ayaa ku hanjabay inuu jibin doono rikoor kasta oo kubadda cagta ah oo yaalla caalamkan. Ronaldo ayaana dhaliyay goolkiisii 990aad ee xulka qaranka Portugal ciyaar ay la ciyaareen xulka qaranka Luxemburg kana tirsanayd isreebka Yuuraha 2020. Ronaldo ayaana ciyaarta kadib la hadlay saxaafadda, waxaana uu yidhi: "Way adag tahay in laga hadlo sida loo dhaliyo goolka 100aad. Xilli kasta waxaan sheegayaa in goolashayda ay ku yimaadaan hab dabiici ah. Rikoor kasta waxa aan jeclahay inaan jabiyo, haddii ay ahaan lahayd xagga xulka qaranka Portugal iyo weliba kooxihii aan u soo ciyaaray. Waxaan doonaynaa inaan si buuxdo ugu soo baxno tartanka Yuuraha 2020, taasina waa ay dhacday," ayuu tilmaamay laacibka reer Portugal ee Ronaldo, xilli uu intaasi sii raaciyey: "Ma ahan Inaan in badan ka fikirno waxa aan samayn doonno marka la fiiriyo inaan nahay daafacdayaasha koobka Yuuraha, haddana qayb kama nihin musharaxiinta loo saadaalinayo inay ku guulaysan karaan tartankan. Laakiin wuxuu caddeeyey in diyaar ay u yihiin sidii mar kale xulka qaranka Portugal uu ugu hogaamin lahaa tartankan. Ronaldo ayaana tilmaamaya in waqti xadirka kan iyo wixii ka dambeeya uu diyaar u yahay sidii cagta uu u marin lahaa rikooradii loo dhigay caalamkan iyo caalamka Yurub. Wargeyska Sporti ee fadhigiisa uu yahayna gobolka Catalonia, khaasatan magaalada Barcelona, wuxuu shaaca ka qaaday in ay tahay inuu bixiyo laacibka reer Brazil ee Neymar Jr haddii uu ku haminayo inuu dib ugu soo laabto gobolka Catalonia iyo kooxda Barcelona. Xidiga reer Brazil ayaa isku dayay suuqii dhowaa inuu dib ugu soo laabto kooxdiisii hore ee Barcelona, laakiin riyadaasi ayaa kala daadatay oo waa ay rumoobi weysay. Kooxda PSG ayaa iyadana waxaa la filayaa in mar kale awood ay u yeelan doonto in ay sii xakamaysato laacibkooda reer Brazil, maadaama uu qayb ka yahay ciyaartooyda ugu muhiimsan ee kooxda. Shabakadda Sports ayaana xustay haddii Neymar uu jecel yahay inuu ku soo laabto Barcelona, islamarkaana ay dhab ka tahay jacaylka uu qabo kooxda reer Catalonia, inuu diyaar u noqdo inuu bixiyo 17 milyan oo pound si loo dhammaystiro heshiiska gaaraya 153 milyan oo gani, kaasi oo dhici kara bisha Juun ama Juulay ee sanadka 2020. Oo waqti xadirka kan in Neymar dib ugu soo laabto Barcelona waxaa kaga xiran ilaa iyo 17 milyan. Markaasi ayayna awood u yeelan doontaa in Barcelona mar kale dib ay ugu soo celiso Neymar Jr. Shaki kuma jiro in aynu daawanayno xilli ciyareed ay cajiib tahay kooxda Liverpool, laakiin halyaygoodii hore ee Graeme Souness ayaa ka yeeriyey hadal aysan jeclaysan doonin jamaahiirta kooxdiisii hore, kaasi oo lama filaan ku noqon doona, maadaama ay ku dhex jiraan xilli ciyaareed dhinac kasteetaba ay ka talinayaan caalamka Yurub. Liverpool ayaa horumar ka hoos samaysay tababare Jurgen Klopp, walow aysan weli ku guulaysan koobabka maxalliga ah ee cariga Ingiriiska sanadihii ugu dambeeyey, laakiin waxay nasiib u yeesheen ku guulaysiga Champions League iyo sidoo kale UEFA Super Cupka. Kooxda Reds ayaana xilli ciyaareedkan waxaa la filayaa inay soo afjari doonto abaartii 30-ka sana ka haysatay ku guulaysiga horyaalnimada cariga Ingiriiska. Haatanna Liverpool ayaa hoggaanka kala saraynta ee horyaalka Premier League dalka Ingiriiska waxay ku haysaa ilaa iyo 8 dhibcood oo nadiif ah, laakiin halyaygoodii hore ee Graham ayaa qaba in United dib ay u soo laaban doonto, City awoodeeda ay sii xoogaysan doonto, islamarkaana Chelsea ay heli doonto jiil cusub, kuwaasi oo wax badan ka bedeli doona. Waxaana uu yidhi isagoo la hadlayay jariirada Daily Mirror: "Weliga ma odhan kartid waa ay gali doontaa wakhti ay ku qabsan karto cariga Ingiriiska, sababtoo ah waa inaad eegtaa Manchester City, waa ay sii jiri doontaa muddo dheer. Waxaa jira soo bixitaanka da'yar oo kooxda Chelsea ah, miyay sii fiicnaan doonaan?" Su'aal ayuu geliyey. Manchester United waa ay soo laaban doontaa, waan hubaa midda, laakiin arrinka keliya ayaa noqonaya goormee ayay soo noqon doontaa. Sidaasi darteed ma odhan kartid Liverpool ayaa kasii talin doonta horyaalka Premier League ee dalka Ingiriiska, ayuu qabaa Graeme Souness oo ah halyay horay ugu soo ciyaaray kooxda ka dhisan gobolka Merseyside-ka. Jamaahiirta Manchester United iyagana waxay heleen waqti xadirka kan war ay sugayeen muddo dheer oo ku qotama laacib ay aad ugu raad joogeen suuqii dhowaa in loo ogolaaday inay u dhaqaaqi karaan bisha Janawari, islamarkaana ay shubi doonaan qiimo yar oo gaaraya ilaa iyo 57 milyan oo pound, waana kubad sameeyaha kooxda Sporting Lisbon ee Bruno Fernandes. Hase yeeshee waxay dagaal adag la gali doonaan kooxda Tottenham ee ka dhisan cariga London, oo iyadana sidoo kale waxaa dooranaya oo doo koobaad uu u yahay macalin Mauricio Pochettino. Sidaasi oo ay tahayna macalin Ole Gunnar Solskjaer waxaa laga warqabaa in jeebka lagu shubi doono lacaga badan, islamarkaana kooxda dib ugu qalabayn doono suuqa Janawari.
25 jirkan ayaana si weyn loola xiriirinayay suuqii dhowaa inuu ka mid noqon karo kooxda ka dhisan maslaxadda riyada ee Old Trafford. Sport Lisbon ayaana waqti xaadirka kan waxay wararka tilmaamayaan inay u ogolaatay kooxda Manchester United, waa haddii ay bixiso 57 milyan oo pound, si ay u hesho mid ka mida ciyaartooyda ugu wanaagsan qaranka Portugal, kaasi oo noqonaya Bruno Fernandes. Guud ahaan barnaamijkeenii ciyaaraha uu idila socodsiinayay anigoo ah Maxamed Cabdirasaaq Tolman. Saaxiibayaal, waa naga inta aan ku kulmi doonno barnaamijkan barnaamij la mid ah.